Kani waa Jean Belliveau, qofkii koowaad ee safar lugta ah galay, socdayna masaafo fog, una safray waddamo badan oo ku yaala daafaha caalamkan aan ku noolnahay. Qaaradaha dunida oo idil ayuu lug ku maray, laguna xiray meel cajiib ah, waana ninka loogu hadal hayn badan yahay markay timaado in laysku soo hadal qaado safar. Jean Belliveau waa muwaadin Kanadiyaan ah. Wuxuu sameeyey wax aanan suurtagal ahayn in si fudud ku sameeyo qof caadi ah. Safar dad uu galo kii ugu dheeraa ayuuna galay. Safarkiisa ayaana ahaa mid ilaa iyo hadda laga hadalhayo adduunweynaha oo dhan. Waddamo ku yaala Yurub, Eeshiya, Ameerika iyo Afrika oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Itoobiya iyo Masar ayuu isku maray, isagana kala gooshay. Markii ugu horraysay uu safrayey, ma haysan lacag ku filan oo saad ahaan u sii qaato, hase ahaatee wuxuu ku dhiiraday in sidan uu sameeyo. Xaqiiqdiise wuu ka dhabeeyey hamigiisa, laga bilaabo magaalada Montreal oo Kanada ku taala ilaa markii dambe uu maray shanta qaaradood ee dunida. 64 dal oo daafaha adduunweynaha ku yaala ayuu tegay kuna hoyday. Wuxuu socday masaafo dhan 75,554 kilomitir. Wuxuu xirtay 54 joog oo kobo ah. Wuxuu safrayey oo maqnaa 11 sano iyo 2 bilood. Wuxuu la seexday uuna la hoyday 1600 oo qoys oo ku kala sugan qaaradaha daafaha dunida. Safarkiisa wuxuu bilaabay isagoo 45 sano jir ah 18-kii Agoosto 2000. Safarka 1000 mayl wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo oo aad horay u qaaddo. Waraahdan faafadayna waxaan ka soo xiganay filosoofkii u dhashay dalka Shiinaha ee Lao Tzu. 11 sano iyo 2 bilood kadib, Jean ayaa dib ugu laabtay halkii ahayd bilowga safarkiisa ee magaalada Montreal ee dalka Kanada. Qoyskiisa ayuuna sannado badan kadib la kulmay, kuwaas oo mar uun sugayey in hoggaankii gurigooda muddo kadib dib ula midoobeen. Haddaba, yaa jibin kara rikoorka uu dhigay ninkan? Mase la heli doonaa qof sameeya inta uu sameeyey Master Jean? Waa su'aal mudan in laga jawaabo. Muuqaalkii maanta waa naga intaa, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo beri, nabadgelyo.